Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Dalka Iiraan iyo China ayaa isla gaadhay heshiis ay ku wadaagayaan mashaariic dhowra oo kala duwan, sida dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo mashaariic kale oo badan. Dalka China ayaa maalgashan doonaa ugu horeyn dhinaca tamarta, maadaama Iiraan ay hodan ku tahay dhulkeedu soo saarista shidaalka iyo macdanaha iyo macdanta loo yaqaano uraniumta. Arrinkan ayaa ah mid ku noqon doona dumin dadaaladii uu ugu jiray Madaxweyne Donald Trump dalka Iiraan sidii uu caalamka gooni uga saari lahaa una joogtayn lahaa xayiraadihii iyo cunuqabatayntii dhaqaale ee uu la daba joogay mar kasta, si uu uga baajiyo himilada ay Iiraan ku tiigsanaysay in ay ku samaysato hubka waxgumaada ee nikleerka. Jariidadda New York Times ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay ka soo gaadheen sawirro nuqulka heshiis ee ay kala saxiixdeen labada dhinac oo 18 bog ka kooban. Ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii heshiiska in mashaariic badan ay ka hirgeliyaan dalka Jaynuhu waddankaas Iiraan, ayaga oo uga jeeda mashaariicdan in ay qaarkood ka dhigaan kuwa ka dhexeeya labada dhinac oo ay wadaag ku yihiin, sida baananka iyo isgaadhsiinta. Dalka China ayaa maalgashan doona mashaariic aad iyo aad xasaasi u ah oo muhiima dalka, sida dekedaha iyo tareennada. Aqalka Koongareeska ee looga taliyo dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay dood iyo khilaaf adag oo ku keenay in halkaas uu ka dhasho ku kala qaybsanaan ra'yi iyo fikir ballaadhan arrinka la xidhiidha Israa'iil ee ay ku doonayso in ay qaybo ka mida Daanta Galbeed ku soo darsato dhulka ay ka taliso. Qaar ka mid ah xubnaha golaha ayaa soo jeediyey in Israa'iil laga xayiro lacagaha lagu caawiyo ee dhinaca difaaca ku saabsan, lacagahan oo u sahli kara ama u fududaynaya Israa'iil in ay fuliso hindisaha ay ku doonayso in ay kula wareegto qaybo ka mida Daanta Galbeed. Ninka ugu cadcad taageerayaasha dalka Israa'iil ee ka tirsan xubnaha golaha Maraykanka, Senator Holland, ayaa mar uu ka hadlay arrintan carabka ku adkeeyey in aanay suurtagal ahayn Israa'iil in ay u adeegsato dhaqaalahan ay ka hesho dalka Maraykanka maalgelinta mashaariicdan, isaga oo ku tilmaamay in ay dib u eegis ku samayn doonaan heshiisyada dhaqaale ee labada dhinac ay kala saxeexdeen. Madaxweynaha dalka Maali, Ibraahim Abubakar Keita, ayaa shaaciyey inuu ka joojiyey xubnihii maxkamadda sare ee dastuuriga ahayd ee dalkaas howlihii qaranka ay u hayeen, si uu hoos ugu dhigo xaaladda deganaansho la'aanta ee ka jirta dalka, halka ay axsaabta mucaaradka ihina dalkaas uga soo jeediyeen xukuumadda eedeymo ku saabsan in ay si gaar ah ugu beegsanayso xubnaha ka tirsan mucaaridka, islamarkaana ugu taxaabaan in badan oo ka mid ah axsaabta madaxda axsaabta mucaaridka jeelasha dalkaas, kadib markii ay caasimadda Bamako ka dhaceen bannaanbaxyo balballaaran oo gilgilay dalka Maali. Ayaa waxaa ka bilaabmay doorashooyinkii madaxtinimo, arrintaas oo ay ka dhasheen muran iyo dood fara badan oo kaga yimid dhinaca murashaxiinta axsaabta kale ee doorashooyinka ka qaybgelaya, ayaga oo ku eedeeyey xukuumadda in aanay daacad ka ahayn howlahan ku saabsan doorashooyinka, ugana jeedaan wax isweydaarin in ay fuliyaan. Xubnaha korjoogayaasha ee ka socda koonfurta dalka Yemen ayaa ka saadaaliyey wadahadalladan ku saabsan in lasoo afjaro khilaafaadkii ka jiray dalka laguna soo dhiso xukuumadda cusub in ay ka dhalan karaan doodo iyo ismarinwaa siyaasadeed oo badan. Maxamed Jaabir oo ka tirsan mas-uuliyiinta waqooyiga dhinaca saxaafadda ayaa sheegay in aanay ka jirin wax carqalad ah dhinaca xoogaga siyaasadeed ee ka dhisan waqooyiga, oo in laga codsado inay keenaan cidda uga qaybgelaysa wadahadalladan lagu rabo in lagu soo dhiso xukuumad wadaaga oo labada dhinac ay heshiis ku yihiin. Laakiin caqabadda dhabta ahi waxay ka jirtaa run ahaantii dhinaca koonfurta oo khilaafaad badani oo ismaranwaayi ay ka jiraan. Jaabir isagoo hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu yidhi: ismarinwaagan ka dhex aloosan dhinacyada isku haya koonfurta shaki kuma jiro in lasoo afjari karo haddii weeye, ayuu yidhi, loo qabto wadahadallo dhab ah, islamarkaana la mideeyo kooxaha siyaasadeed ee halkaa isku haya. In badan oo ka mida muwaadiniinta dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado degniinta ka soo baxday golaha guurtida ee dalkaas fadhigoodii ay qabsadeen, ayaga oo ku sheegay in xagjirnimada muslimiintu kaga soo wajahan tahay khatar shacabka.
Dalkan, ayaga oo goluhu uga soo jeediyey arrintan dhaleecayn, islamarkaana ku qeexay in ay qodobadani ay ka soo saareen goluhu abuuri karaan kubeegsi iyo lumin xuquuqda ay muwaadiniinta Islaamku ku leeyihiin dalkan, islamarkaana bulshooyinka kale ee dalka kula nooli fikir qaldan uga qaadan karaan, keeni kara in nacayb iyo takooris lala beegsado shacabka Faransiiska ee Muslimiinta. Fadhigan noociisa ayaa ahaa mid ay goluhu qabsadaan sanadkiiba mar, ayaga oo ka soo saaray qodobo gaadhaya 44 qodob oo dhanka ah xagjirnimada Islaamka. Warbixintan ka soo baxday ayaa waxay ku sheegeen in ay Muslimiintu dalka iyo bulshada dhexdeeda ku faafeen kuna dhex milmeen, gaar ahaana arrimaha khuseeya siyaasadda, ayaga oo ka faa'iidaysanaya xorriyadda dalka ka jirta awgeed.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.